Gadalu laaban maayaan, go'aankooda wuxuu yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashan qiimaha iyo qaayaha lahow, meel walbo aad naga daawanaysaan iyo goob walbo aadna daawanaysaanba, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah kaasoo aynu ku fiirin doono waxqabadka ciidamada booliska ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa si toosa aada ugu daawan doontaan TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tabintii tooska ahna waa anigoo Maxamed Cabdiraxiin Maxamed Tiirjito.
Gefka uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan. Gefka uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan. Waxdhan baad garaacdo, gudkaad karaarato, ood gabaankarayse. Waxdhan baad garaacdo, gudkaad karaarato, ood gabaankarayse. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii dayigooda oo dhacaan gama yeeli maayaan. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii gayigooda oo dhacaan gama yeeli maayaan. Goobtii kastay kaa gacan sareen, godkaada qodatay bay kugu gubayaan. Guushayagaale, guushayagaale. Goobtii kastay kaa gacan sareen, godkaada qodatay bay kugu gubayaan. Guushayagaale, guushayagaale. Guura habeenkii waxay gudayaan guddiga wakaysteen. Guura habeenkii waxay gudayaan guddiga wakaysteen.
Go'aankooda wuxuu yahay. Geeliyo maantu gaadalu laaban maayaan, go'aankooda wuxuu yahay. Ay ku gooyeen giddi waxay ku raaceen inay geeriyo nolol ka xigaan gumaysiga. Ay ku gooyeen giddi waxay ku raaceen inay geeriyo nolol ka xigaan gumaysiga.
Ciidamada booliska ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ugu horeyn waxa ay sifeeyeen ammaanka guud ee magaalooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxayna sidoo kale ay ka saareen amaba ay ka sifeeyeen qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasoo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Howlgallo aan loo kala harin ayaa ciidamada booliska ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa ay ka fuliyeen Baydhabo iyo degmada Qansax Dheere oo ka tirsan gobolka Baay, waxayna 90 kilomitir ay u jirtaa magaalada Baydhabo, taasoo xilligan xarun ku meel gaara u ah maamulka uu horkacayo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Taliyaasha ciidanka booliska ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa warbixin guud ah waxa ay uga bixiyeen TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya howlgallada ay dhowaan ay ka fulinayaan wadooyinka u dhexeeya Baydhabo iyo degmada Qansax Dheere.
Waliba leeray Cabdili Isaaq, taliyaha howlgelinta ciidamada Koonfur Galbeed oo booliiska gaarka ah. Marka una oo ka jarna howlgala oo mayleeraay nan isku furo jidadkan mayleeraay hariiriyaan Baydhabo iyo Berdaale, Berdaale iyo Qansax Dheere yaa mayleeraay beryaagunba howlgal una kuwadni. Haddana sidaa daraadee kolley hadda howlgal maraha gabagabaa, insha Allah oo bilaahi ero kolley nadiifiyo doogna, jidadkana isku furo doogna, waana anteegagna mayleeraay hilo kastana anteegagna, howlana gebagabinaya maraayt, insha Allah.
Baydhabo.
Insha Allah howlgalada shal horeeyi doonan hoob Ilaahay erasadanka dhaqsiya badan yaana wal bilaabo doona toddobaadkan gudaajay kan gebagabini marahay. Wali in wareegdo doogna, insha Allah, ciidamo kale wareeji doogna meelan sida ciidamada Berdaale iyo Qansaxdheere, onoona wali in wareegdo doogna macal ciidamada Baydhabo ilaa Buur Hakaba ilaa iyo wali in wareegdo doogna ilaa Leego dhulkaas ay sidii un furfadni marba, insha Allah, iyo holis bilaaban.
Howlgallada lagu sifeyn doono Al-Shabaab, sida hadda wadada xiriirisa Baydhabo iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, ciidamada ugu horeeya oo furi doona wadadaas ma ciidamada kuwa Koonfur Galbeed mise waa kuwa dowladda dhexe?
Insha Allah wada jira mayl raayaa ku furo doon, insha Allah aniba hogaami doon haddii Ilaahay erma ku fadheedo doon sadaka ka shaqeyna kaasna ka shaqey doon waa.
Maxamed Dawralay yel ingase ila khaylana dhiig weliba ka sugnaa ilaa iyo yaa mari horeydo ciidamada Koonfur Galbeed oo maraayan ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Qansaxdheere maalin wareejiyo. Marka haddana waliba fadaana taangito mudoron ini unsuubina ilaa iyo Diinsooro amanti Ambaana ilaa iyo gobolka ilaa iyo meeli allaala meeli seedo kor. Shacabkani dhawaayow meelo badan ah marni waliba aan aragay degmada Qansaxdheere ini oo eedi iyo dowladda Koonfur Galbeed aan taageersanta ilaa iyo degmooyinka kalena wali fadaanay tagisi aadan meelo kulmay degmo badan ah marni, meelo badan ah marni, ma arag langna fiir waa maran, laakiin langnin shacbiyo waxana dhawaayo waa degmada taniinka odeyta ana oo lamaa sideeda degmo taniinka ahaa oo kormeer hata kurooga Qansaxdheere haddana meeli kale aan baado inaan fado hoseeda fado iyo ciidamada AMISOM garab ununa garab sheeniyon garab baane ilaa howlgallada hadda la wedisay ilaa dalku fadaan mayba reer Bambang ya madiyo reer jaray reer Bambang tangito kusito iyo ciidamada walaajo handhawayo iyo ka mahadsanyiin. Degmooyin kale unan jeednana saas ikusida ihaanina kudaymiyo fadaan.
Xarardheere, intana galaayaan Luuq, intana anjeedaan Xamar ilaa i Diinsor. Walaay dhiman howlgalada ciidamadii oo howlgaas wada badan ciidamada hata isdajarno kulley wayba filaana ilaa iyo 8 bilood doorashada oo 8daas bilood iyo inuun ku gabagabaan doonaan.
Taliye, inkastoo maamulka Koonfur Galbeed dhawaanahan uu qorsheynaya sidii lagu furi lahaa dhammaan waddooyinka xiran ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, hadda inkastoo waddadii ugu horeysa lagu bilaabo degmada Qansax Dheere iyo waddada isku xirta magaalada Baydhabo, ma waxaa jira waddooyin kaleeto idinka aad doonayso in dhowaanahanba aad ka howlgashin si waddadaas lagu furi lahaa?
Weli meelo badan had sida hadda iyo Daafeed ayaa weliba noogu horeeyo ilaa iyo Luuq, ilaa iyo meeshii hadda oo xaduud ahaan hadda calaama annaga hadda lama sheegin, laakiin kulli calaamooyinka ilaa iyo wixii weliba aan ku dari karno dadaal ah kolley dowladaha hadda mar kale dowladdaas iyo tan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland weli kul hadda waxaa saaran xil baa saaran, xilka sidii shacabka loogu xiran lahaa guuleysan. Taas darteed annaga hadda meel hadda aan calaamaysanayno oo meel bilay baan ku ekaan doona malaha, laakiin degmooyinka oo annaga hadda hal degmo ayaa noo dhiman annaga hadda Koonfur Galbeed ahaan, tan dhiman iyo kan hadda haan linjeeda kullijoba inaanu xuraysan oo wali fadaana waqtigee yalla.
Deegaanka Awdiinle kusugna sisan araga haytaan kooxdii murtadiinta oo wadooyinka jidgooyo kusoo biyaasaya may fadahayna intii wadooyinka wadada ku xurayno haddii Ilaahay sama sisan araga haytaan dowlad goboleed Koonfur Galbeed intii dhaqdhaqaaq muujiday oo wadanka abaarajandiga ku xurayta diyaaran ataa. Haddii Ilaahay karana sacdooyinkan hadareeran ilaa iyoona Qansax Dheere iyo degma gobolka Baay dhatiyo intii walba le aragu doonne oo la xorooy doono haddii Ilaahay naftan yeeliso. Dowlad goboleed Koonfur Galbeedna halkati roogsiti intii wadanka xurayto.
Diyaar baan u nahay inaan la shahiidno, inaan la dagaalanno argagixisada dhibaatada waddo umulidooxa ah, masaakiinta dhamaynaysa, dameeraha dilaysa, inaan la dagaalanno ayaan diyaar u nahay. Sidaa darteed marka waxaanu leenahay dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay diyaar u noqdaan, ayagana naga ballan qaadan. Waxaanu leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaanu leenahay walaalayaal, dadkaas ha lala dagaalamo, cid meel ay iga hadla waayo. Haddana waxay ku badan yihiin Dhuur iyo Qalan, Leeb Edda, Sarmaandheer, Hurgun ayay ku badan yihiin. Aagaga ay ku badan yihiin waxaa weeye Buurhakaba iyo soo dhexdooda. In si fiican loo qabto ayaan rajaynaynaa. Waxaanu leenahay ay Walaafalay ayay ka soo bilxanaysaa. Walaafalay kadibna waxay haystaan tuulooyin yaryar oo ka mid ah degmada Diinsoor. Walaalayaal, aan iska dhicino, aan iska dhicino. Heegan waxaan u nahay shacabka iyaga, dalka iyaga.
Haddaan nahay dadkii dhashii lahay dalkan dalka difaac iyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteenna wada jirkiyo bukaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bukaan dawayn lahaa. Haddaan nahay dadkii dhashii lahay dalkan dalka difaac iyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteenna wada jirkiyo bukaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bukaan dawayn lahaa. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinka ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo. Waan dirnaxayn ayaan damaq lahayn ayaan la dirirayaa la dir oo waan diidanahay.
Deegaanada dhulkayga anuun ku daabin calan cawaalo on dulbaban dankiigsamayo oo gumaysi doonimayo qabyaala dooramayo. Kuwaan dirnaxayn ee aan damaq lahayn ayaan la diriraya la dir oo waan diidanahay. Deegaanada dhulkayga anuun ku daabin calan cawaalo on dulbaban dankiigsamayo oo gumaysi doonimayo qabyaala dooramayo. Haddaan nahay dadkii dhashii lahay dalkan dalka difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteenna wada jirkiyo bukaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bukaan dawayn lahaa. Haddaan nahay dadkii dhashii lahay dalkan dalka difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteenna wada jirkiyo bukaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bukaan dawayn lahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee gudaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cabdi, waxa uu tilmaamay in ay tahay howlgallada ay fulinayaan ciidamada booliska ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in ay tahay mid lagu farxo.
Magacayga waa Balaqay Cabdirasaaq Cabdi Aadan, wasiir ku-xigeenka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaysan la socotaan, dhawaantan wayba jiray howlgallo laga xaqiijiyo amniga oo wadooyinkii hirinaayeen oo gobolka Baay. Marka alxamdulilah, guulu walana oo ciidamada booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo oo dadaalo badan an galeen ma inay dib un furan bulshadii iyo ku kooyan adeegaw yaa wayba howlgallo dhawaantan ku wadeena guud ahaan degmada Qansax Dheere iyo degmada Bardaale, jidkan dhexay iyo deegaanada andhadhow tuulooyinkaas. Howlgalkaasna alxamdulilah 100% way ka guuleysadii. Insha Allah waan rajeeyanaya inay haddana deegaano kale ku howlgalaan. Marka way baleeya hambalyo lahaa ciidamada booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhanka kale waxaa mikrofonka qaatay wasiirka wasaaradda amniga ee gudaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, ayaa dhigiisa ciidanka booliska ee dowladda ku booriyey sida ay ku difaaci lahaayeen dalka ayna ugu saari lahaayeen goobaha yaryar ay ku dhuumalaysanayaan ee cadowga.
Salaamana salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, eedeedaan ka faraxsana inaynu la kulumno ciidanka lamaad. Xaqiiqa wali mahadnaqaana dadkii ku shaqeeyey oo hooyooyin yihiin iyo hoo culamaa udiin yihiin iyo hoo odayaal dhaqan yihiin iyo hoo maamulka yihiin iyo saraakiil ciidanka dhammaantiyo dadkii howlin ku shaqeeyana walilana eedeeda. Wali eedi eedii farxad geliyey xaqiiqa anoo geeka ee wasiirkii dowlad goboleedka ee amniga dhukor wali ha marnay walwalba iyo oo hooyooyinkeen iyo aabbiyaalkeen la baadaw, dalka la dhacaw, dhan islaamka walhalaay aragana la gooriyaw, waana dadka dhan raalle ka yihiin yaa ha marnay. Balse geeka may farxade inaysan walwalba raallan kahayna, inay khawaariijta isan la dagaalantaan intahan koyteen qubka inay qaadangna diyaarin eetiin dalka iyo dadka inay difaacdaan eed eedan.
Barnaamijkan waxaa si toosa idinku soo tabanayay anigoo ah Maxamed Cabdiraxiin Maxamed Serjito, waxaadna si toosa aad ugu daawanayseen TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha lahow, meel walbo aad naga daawanaysaan iyo goob walbo aadna daawanaysaanba, waxay noo ballana kan iyo barnaamij kan la mid ah intaan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gadalu laaban maayaan, go'aankooda wuxuu yahay.